Ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka 11aad oo runtii maanta ansixinaya afartii jabtar ee ugu horreysay dastuurka oo ka baxaya kumeelgaarka. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo guud ahaan waddankeena guul ayay u tahay in maanta baarlamaanka Soomaaliyeed oo aniga aan ka mid ahay 10aad ay u yeeshaan nasiibka in ay bedelaan, wax bedel ka sameeyaan qodobada afarta cutub ee ugu horreysayna. Waa wax aad u muhiimsan oo runtii ay noqonayso wax taariikhi ah. 60kii ayaa ugu dambeysay dastuur saxa ee Soomaaliya yeelato. Maanta wax aad ugu fiican, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in inta kale oo dastuurka jabtarada hartayna sidaas looga doodi doono oo laga bedeli doono. Si xor iyo xalaal ah ayaa u dhiibtay xildhibaan walba codkiisa. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, codkii xildhibaanadii iyo contribution waa lagu soo daray, maantana waa la ansixinaya Ilahay idankiisa.
Okay, su-aasha ugu dambeyso, xildhibaano, siyaasiyiin, madaxweynayaal hore ayaa arrintan cutubka afraad aad uga qaylinayaan ama cambaarinayaan. Ra-iisul wasaarihiina awooddaa laga dhimay, maadaama madaxweyne ku-xigeen meesha uu ka baxay, ra-iisul wasaare madaxweyne uu magacaabi karo uuna ka qaadi karo. Adiga fikirkaa, su-aasha ugu dambeysa, maxaa leedahay?
Run ahaantii waa mas-uuliinteena hore ee madaxweynayaashii hore iyo ra-isul wasaarayaashii hore oo runtii maxay ahayd naga fikir duwan oo baarlamaanka howsha ay wadaan lama gaarin. Waxaan is leeyahay markii doorashada la galayay qof walba wuxuu ka kaambeyn garaynayay in laga bixiyo kumeelgaarka dastuurka oo dhammaystiraya qof walba. Marka ma aha in lugaha ay sii qabtaan oo maalin walba la yidhaahdo lama yeelayo, looma dhamo. Waa loo dhan yahay. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa matala ummadda Soomaaliyeed, ayagaana ka shaqaynayo. Waxaan rajaynaynaa inay nala qaataan oo maxay ahayto cabashada iyo maxay ahayto waxyaabaha oo noocaas ah fikirkooda ay ku soo daraan baarlamaanka. Xildhibaano qaar ka mid ah inay yimaadaan oo fikirkooda ay dhiibtaan si xor iyo xalaal ah, meeshii baarlamaanka u codeeyo u bataana sharci noqonayso.
Su-aasha ugu dambeysa rabnaa ku weydiiyo, xildhibaanada dastuurka taageersan ma ku jirtaa mise kuwa oo diidana ku jirta adiga?
Kuwa taageersanaan ku jiraa, waan ansixinaya Ilahay idankiis. Waa mahadsanta.